Maxaad ka soo war doonaa abti? Hawd fog baan geel ku dhaqanaya, meel magaalada soo helan.
Xataa haddaadna soo haleeli weyday, waad soo hadli karaysaa abti. Ugu yaraan waxayd inaad inantaada yar ka soo war doonto.
Dee abti, meeshan jooga ateen ma lehee. Dhowr maroo aan meel ateen laymi waan la soo hadlay Qadan.
Ma hooyaad la soo hadashay?
Inkastay aada u kala fogaayeen, haddana laba saddex jeer waan la soo hadlay. Xaaladda inantana waan weydiiyey.
Haddaa hooya, maxaad nagu sheegi weyda abtiya Qowdhan inuu soo hadlo? Sudii nagu yidhi dhowr iyo toban sano meelu maraya lama arag.
De hooyo, siduu Barni inoogu keenay meeluu maraya dib looma arag, balse way jirtay in dhowr jeeroo kala fog uu ila soo hadlay.
Imikaba inaan iyada arkaan magaalada weymi, geelaygoo dayacanna hawd baan kaga imi. Soo ma joogto Qadanay mise waa la guursadayba?
Ma iyadoo gashaantiyo guurdoonay joogtaa.
Dee malaa qofka albaabkay ku xidhay bay ahaydba.
Maya, taas inan hablahayga ka mida bay ahayd. Inantaadu inantaydaa way ka dheertay. Inan iyada ka dheero guriga joogtaana maba jirtaba.
Dhararkii hooyadeed baa la soo baxday miyaa? Hooyadeed baa qof dheer oo geedkaa laga ahaan jirtay.
Or hooy, Khadarow ugu yeedh. Aabbaha bay miya u kaale ku dheh.
Haye hooyo. Abti, ma u malaynaysa hadday ku aragtay inay ku garan doonto?
Waxa weyne iskamay kay bedelin, uma malaynayo inay garan waayeyso.
Okay, aabbaha baa yimi odhan maaye, waan u yeedhayaa uun, bal inay ku garatiyo in kale.
U yeedh haye.
War Qawdhanoo, maxaa kugu dhacay? Soodigana fashilin gaadhay inanka maxaad ku tiri? Waan wada hadalaa.
Wayga soo dhacday kama doonaada, markii dambana meelaan ka noqon garan waayo.
Inankana markiisii hore u shakisnaa, iminkana uu naga sii shakiyay baan u malaynayaa.
Oo muxuu ka shakisnaa?
Arrinta Barni hooyadeed inankana aad buu uga shakisan yahay. Berdhowdna tuulada deganaa jirteen buu tegey si uu soo helo xog arrinkaa ku saabsan.
Tuulada wuxuu ka soo ogaan karaa ma jirto. Khatarta ugu weyne waa Barni. Cidda keliya kiiskan soo noolan kartaana waa iyada.
Iyada qudheedu arrinkan markuu dhacay aad bay u yarayd. Uma malaynayo inay dhacdada wax ka xasuusan karto.
Maalmo ayaan idinla joogi doonaa. Inay dhacdada wax ka xasuusatay in kalena anaa kala ogaan doona.